في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
نصيحة.
Waana kaaga timid qalbi oo aan ku soo gunaanadaya hadalkayga si aad u rumaysaan mashruuciinna ee xifdisiinta ilmihiinna Qur-aanka oo dhan.
يوم من الأيام إمام
Waxaan ahaa mid tujiya salaada subax ilaa salaada cishe. Markii aan akhrinayo suuradahan dhaadheer, waxa uu ahaa qofka isaxa haddii aan qaldo. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka da'da weyn.
كبار السن.
Waxay naftaydu noqotay mid jecel inaan su'aalo. Waxaa agtayda ahaaday weynayn. Waxa aan ka baxay mid ka mid a salaadaha, waan la fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, adigu ma xifdisan tahay Qur-aanka?" "Haa, waan xifdisanahay Qur-aanka oo dhan." Waxaan ku idhi, "Maasha Allah, waxaan u malaynay waxaad xifdisay adigoo yar." Waxa uu yidhi, "Maya, waxaan xifdiyey aniga oo jira 60 sano. Xifdinta 60 sano way kugu adag tahay adi." Wuxuu yidhi, "Waa hal shay uun, ma ahan wax kale. Markii aan yaraa, hooyaday waxay iigu ducayn jirtay ilaa ay dhimatay hal duco oo keliya: Ilaahayow, wiilkayga xifdisay Qur-aanka." Waan ka faa'iiday hadalkaas, waan idinsoo gaarsiiyey. Qofka daawanaya hadalkan maanta, aabba iyo hooy, haddii aad doontaan inaad xifdisiisaan carruurtiinna Qur-aanka,
الدعاء، الدعاء، الدعاء.
xilliga aad sujuudsan tihiin gudaha salaadiinna, wakhti walba oo Alla subxaanahu wa tacaala uu aqbalo ducada, kor u qaad gacmahaaga, dheh, "Rabbiyow, ii rumey rajadayda in wiilkayga iyo gabadhayda ay xifdiyaan Qur-aanka." Waxa uu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saddex dacwadooda lama celiyo. Waxaa ka mid ah hooyo iyo aabbo. Ducadaada lama celinayo Ilaahay idankii haddii aad u ducaysid cunugaaga. Ducadu waa muhiim, ha hilmaamin. Haddii aad doonto inaad ka dhabayso mashruucan muhiimka ah, wakhti walba u ducee ilmahaaga inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka, wayna rumoobi Ilaahay idankii.
حقق بإذن الله تعالى.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Qisada Mucaad ee Qur-aanka waxay ahayd mid dheer oo dhib badan. Mucaad waxa uu bilaabay inuu xifdiyo Qur-aanka. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka barkii, laakiin bartamaha wakhtigaas Mucaad waxaa helay xanuun. Maxay tahay qisada xanuunkaas? Waxaan ahaa mid ku sugan tartan lagu magacaabo Codka Quruxda Badan. Intaa kadib waxaan u tartamay isreebreebkii u dambeeyey. Mismaar Dahabi waxaa loola jeedaa codka quruxda badan, soo maaha, Sheekh Mucaad? Mar dhowaadna maqashiini codka quruxda badan. Haa. Intaa kadib waxaan ka daawaday TV-ga. Kadib waxaa igu dhacay xanuunkan. Waxa uu igu dhacay si tartiib tartiib ah.
لذلك أتاني هذا المرض. أتاني تدرجا.
Muxuu yahay xanuunkan? Qufac daran. Intaa kadib waxa aan aaday sheikh, waxaan la fadhiistay isaga. Waxa aana ahaa mid ka qaato juska 15aad ee suuradda Alkahf.
الجزء 15 في سورة الكهف.
Waxaan ahaa mid istaaga 10 daqiiqo kadib, waxaana aad ii qabanayay qufac.
Nus saac walba iyo qandhadoo kor noqonaysa. Sheikha ayaa yidhi, wiilkaygiiow, aad guriga oo ii soo laaba markii uu Alla ku caafiyo.
اذهب إلى البيت وعندما يشفيك الله ارجع.
ارجع.
Meeqa ayay ahayd oo aad ka go'day sheikha? Sanad dhammaystiran. Sanad dhammaystiran oo aan kala go' lahayn ma aadan aadin shiikha, mana qabanin xitaa hal kitaab.
لم تذهب إلى الشيخ،
Laakiin bishii u dambaysay si daran ayaan u quustay.
في آخر شهر يئست بشدة.
Waad quusatay.
بشدة.
Waxaanan u maleeyey inay tahay gabagabadii dhimashadayda. Waxaan u istaagay Rabbigay oo waxaan tukaday salaad casar kadib makhrib. Waxaan baryey Allaah oo waxaan idhi, Rabbiyow, waxaan ahaa mid aado waddadaada, waxaan ahaa mid la aado hooyaday. Aabbahay waxa uu ahaa wakhtiyada qaar mid mashquulsan, aadna u mashquulsan.
أبي كان في بعض الأوقات ليس كان مشغولا.
Mana jirin baabuurku halkaa. Waxaan ku aadi jiray lugahayga 3 kilomitir.
على قدمي 3 كيلو متر.
Waxaan ka dhaqaaqi jiray halkan ilaa meesha oo ah meel magaalada kor ka jirto. Qofka tallaabada dedejiya waxa uu socon jiray 4 saac ama 3 saac oo lug ah.
أو تلت ساعة مشي على الأقدام.
Kulaylkaas daran ee xagaaga iyo qabowgaas la jirka hooyaday, waxaan idhi, Rabbiyow, adigu ma hallaysid ciddii wanaajisa camalka. Kama suulin inaan oynayo ilaa aan ka baxay salaada.
أبكي حتى فرغت من الصلاة. وبعد
Bil kadibna waxaa iga tegay xanuunkan si caadi ah oo dhammaystiran.
هذا المرض وبشكل كامل جدا.
الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan u laabtay Qur-aankii si deg deg ah oo aanan suuraysan karin weligay. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan kadib daal fara badan, sabar iyo duco. Sidayna u farxayn oo ayna u farxayn hooyadii daqiiqadihii gunaanadkiisa Qur-aanka.
Wallaahi waxa aan odhan karaa uun waxa aan dhaho waa wax jira. Way dhammaatay Mucaadow, hadda waxaad haysataa aayadaha Qur-aanka oo dhan. Mucaadow, Rabbigeen ayaa nagu karaameeyey oo nagu manaystay inuu wiilkeenna ahaado mid xifdisan kitaabka Alle. Mucaad kama suulin, annakuna weli waan ku taagannahay ballanka. Mucaad waa uu akhrini, waxa uuna iigu celini aniga ama aabbihii.
علي أو على والدي.
Meeqa sano ayaa jirtay marka aad Qur-aanka dhan xifdisay? Waxaan dhammeeyey anigoo jira 12 sano. Qur-aankaoo dhan ayaad xifdisay? Ilaa 5 bilood mooye. Waxa aad odhan kartaa 11 sano iyo bar. Waxaad xifdisay Qur-aanka oo dhan iyo si tajwiida.
نعم، الحمد لله.
Hadda aan kugu imtixaama Qur-aanka, soo caadi ma ahan.
الحمد لله.
جاهز؟
الحمد لله.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن.
Waxaa nafteyda iyo walaalahayga caalamka ku noolba kula dardaarmayaa, qofkii leh ilmo yar ha xifdisiiyo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Haddii aad rabto, ugu keen shiikha guriga iyo kitaabada ay ka xifdinayaan. Haddii ay doonaan awlaaddu, wax ay ka xifdin karaan kitaabadii hore ee ku yaalla guriga.
سكنى لصدري وهو أنسي عند قهري، إنه سكنى لصدري وهو أنسي عند قهري ودوائي في ابتلائي، إنه نور لقبري ودوائي في ابتلائي، إنه نور لقبري، إنه نور لقبري.
Xataa qofka la socda Mucaad wuu ku faantami jiray inuu yahay wiilkayga. Markii uu weynaada ayuu yidhi, hooyo, adi unbaan kula soconi. Hooyo, waxaan rabaa inay dadku ku sharfaan oo ay ku salaamaan, waxaana u baahanahay in aan adigu kula socdo.
Ma jirin cidna hadal hayso gudaha tuulada dhammaanteed.
Ilaa hadday jirtana waa joogista Mucaad, Allaha xifdiye, iyo la jirka Mucaad ee Qur-aanka. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kor u qaaday sharafteenna iyo inna la ogaado. Waxaan ahayn kuwa la socda Mucaad annakoo ay qoorteennu tahay mid kor u qaadan. Waxaan anigu hubaa in kulligeen aad aragteen in xaafidul Qur-aanka agteenna, nolosheenna, walaalaheen, dadka nala shaqeeya iyo gudaha masjidkaba inuu yahay mid la sharfo. Waan ixtiraamnaa. Haddii agtaada uu fadhiyo oodan ogeyn inuu yahay xaafidul Qur-aan, waxa uu ku ahaani qof iska caadi ah. Laakiin markii laguu sheego in qofkan yahay xaafid kitaabka Alleh si caadi ah, waxaa siyaadi ixtiraamka aad u haysid iyo weynaynta aad weynaynaysid. Arrinkaasi aad aragtid ma ahan xaggeenna ee waa mid xagga Alle ka sugnaaday. Waxaa looga kici fadhiga, dadkuna way u adeegi, maxaa yeelay keliya waxa uu xifdiyey kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Qiso cajiiba oo ku dhacday amiirka mu'miniinta Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu markii uu ahaa mid ku sugan magaalada Madiina. Waxaa jiray waali uu Cumar u xil saaray Maka. Waxaa Cumar ugu yimid magaalada Madiina waaligii. Waxa uu ku yidhi Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu: "Yaad uga soo tagtay booskaagii?" Waxa uu yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, waxaan uga soo tegay Binulbazi, waa addoon." Waxa uu yidhi: "Ma waxaad uga soo tagtay addoon?" Waxa uu yidhi: "Haa, amiirkii mu'miniintow, isagu waa xaafid kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, Ibnu Bazi." Waxa uu yidhi Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu: "Allaan ku dhaartay, waxaan ka maqlay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh: Ilaahay waxa uu kor ugu qaadi kitaabkan dad, dadna wuu ku dejini oo naar buu ku gelini." Fiiri qadarinta Cumar bin Khadaab uu qadariyey Ibnu Bazi. Bilowgii hore waxa uu weydiinayey: "Yaad uga soo tagtay?" Markii uu ogaaday inuu yahay isagu xaafid xifdisan kitaabka Alle, si toosa ayuu kor ugu qaaday qadarintiisa.
على طول رفع.
Waxaa Alla weydiisanaynaa inaan ka mid ahaano iyaga oo kale, iyo inaad ka mid ahaataan idinkuba xufaadda kitaabka Alle iyaga sidoo kale, Ilaahay idankii. Shiikhu waxa uu doonayaa inaan ku imtixaamo kitaabka Brailka. Aniguna wallaahi waan jeclaystay. Waxa uu leeyahay: "Ii door meeshaad doonto, anna waan kuu akhrini." Aniga hadda waxa aan furay. Akhri. Kani waa juska saddexaad ee suuradda Albaqra.
الثالث سورة البقرة. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
محمد سعيد.
Waa cunug xifdiyey Qur-aanka isaga oo jira 6 sano. Waxa uu caddayn u yahay fulinta wax walba oo nasiixo ama tala ah oo aan idinku sheegay barnaamijkan xifdisiinta carruurta.
تحفيظ الأولاد في هذا البرنامج.
Hadda waxa aan ku sugannahay gudaha Masar. Waxaa ila jooga cunug ka mida ilmaha, laakiin waxa uu uga weyn yahay u dhowaanshihiisa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ka waran xaalkaaga, Sheekh Maxamed? Arrimahaagu way wanaagsan yihiin.
أمورك طيبة؟ تدرس كويس؟ ما شاء الله.
Sheekh Maxamed, goormaad xifdisay Qur-aanka? Aniga oo jira 3 sano. 3 sano ayaad ku bilowday xifdinta Qur-aanka. Maxay yihiin mutuunta aad xifdisay? Tuxfatul Atfaal iyo Matnuljazari.
ما شاء الله. سمعنا.
Wax naga maqashii Tuxfatul Atfaal.
تجويد ما شاء الله. سمعنا حاجة.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقس تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا.
ما شاء الله، ما شاء الله يا حبيبي، ما شاء الله الحفظ هذا الجميل.
Qur-aanka ma adkaa markaad xifdinaysay ama wuu fudud yahay? Markii aan xifdinayay bilowgii qur-aanka wuu fududaa.
أول بداية القرآن كان سهلة.
Muu fududaa ama wuu adkaa?
ولا صعب؟
Kadib buu yaro adkaaday.
بعدين صار صعب شوية.
Maya, dhammaantii wuu fududaa. Ma kugu imtixaamaa qur-aanka, sheekh? Meel walba, meel walba.
أي مكان.
الله يبارك فيك. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
ما شاء الله.
Walaalayaal, xaafidkan hortayda fadhiyo ee aan weydiinayo qur-aanka si kooban waa wiil da'diisu ay jirto 8 sano. Ma jiro mid 21 sano jiro ama 23 ama mid jiro 15 ama 16 sano. 8 sano aad bay u yar tahay. Waxa uu qur-aanka xifdiyey isagoo 6 sano jira. Micnaha hadalkan waxa uu yahay inaan awoodno inaan xifdisiino carruurteenna iyaga oo jira 6 sano. Isagu ma ahan mucjiso, laakiin waxa uu intaanoo dhan ku gaaray waa dadaal ay ku dadaaleen aabba iyo hooyo. Markii ay Alla tala saarteen kadib, wiilkan waxa uu xifdiyey qur-aanka. Waxa aan sii wadan doonaa imtixaanka, maxaa yeelay waxaan la riyaaqsanahay la jirka Sheekh Maxamed.
أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Anigu waxaan dhahayaa waalidkii hambalyo. Nasiib waxa uu ah waalidkii in gurigooda dhexdiisa ahaado wiil sidan oo kale ah, kaasoo fadhiista dhexdooda oo ay ka maqlaan isaga qur-aanka. Ma nagu dhex jiraa hadda mid ku haminayo inuu ahaado wiilkiisa mid la fadhiya qaabkan oo kale, qur-aankana xifdisan? Bal qiyaas adigu inaad u yeerto wiilkaaga oo aad furto kitaabka meeshaad doonto kuna imtixaantid oo aad ka maqashid qur-aanka. Bal qiyaas hooyo inaad qabsatid kitaabka wiilkaagana aad ku imtixaamtid qur-aanka. Bal qiyaasa idinku mar walba in darajadiinna kor loo qaadi inta ay ilmihiinnu xifdinayaan qur-aanka.
حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه، وعملت فيه، وعملت فيه عاملا ومعلما.
الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن. فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب.
من قبل أن تجلو الخطوب، ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا